Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan warbixin idinka siin doonnaa dagaalkii dhex maray labada qabiil Hariin iyo Eelaay oo ka tirsan Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland oo magaalada Baydhabo isku dagaalay oo doraad wixii dhacay kadib warbixin aad inaga sugayseen, annagana aan idin dhahnay bal meeshaasi wixii ku soo kordhaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waan idinla wadaagi doonnaa, laakiin waa ku maqannahay. Ilaahay wuu suuro geliyay, waana ku soo guulaysannay ee warka meeshaasi yaalla, macnihii natiijadiisii inaan idinla wadaagno. Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda ah madaxweynaha dowladda Mayland fadhiya magaalada Baydhabo waxa uu yidhi: sheekada ama arrintan Hariin iyo Eelaay, labadan qabiil ha layga soo afjaro, sababtay tahay Soomaali fara badan oo Raxaweyn ugu horrayso ayaa igu kacsan. Ma arkayse kuwaan iyagoo isku dhegganna waxa weeye fursaddaydu aad bay u yaraan kartaa, mawjado fara badan baa igu furan. Wuxuu yidhi arrintan ha layga soo afjaro, dib dambanayaysan u dhicin, arrintan way ka daran tahay ma arkayse kuwa kale ee iga soo horjeeda. Beesha Hariin odayaashooda waxay ma arkayse u yeereen beesha Eelaay. Eelaay waxay dhaheen waxaasi waa gef, yasmo iyo edeb darro, ma arkayse annaga dad madaxtooyena looga yeera ma nihin, sida ay dhaheen anoona sarrifin. Ma arkayse markii sidaasi ay dhaheen, markaas kadib meel ay Baydhabo ka joogaan odayaashaasi Eelaay oo macnihii ay ku kulmaan xaafad ayaa ma arkayse loogu tegey. Odayaashii Hariin ayaa tegey. Bahasha waxaa loo beddelay macnihii laba qabiil oo wada hadlaaya oo ma arkayse qabiil qabiil raalli garaynaya. Hariin waxay yidhahdeen annagaa khaldan 100%, Eelaayow raalli ahaansho ayaan idiin wadnaa, gogasha rasmiga ah oo heshiiskana waxaan rabnaa maalinta berri ah in ma arkayse arrintaasi aanu dhammayno. Haddaba ma arkayse macnihii colaadaasi ee beelaha walaalaha ah Hariin iyo Eelaay kama dambaystii maalinta berri ah ayay soo afjarantay. Lafta Gareenna wuxuu yidhi dagaal aan soo noqonin oo dambe ayaan rabaa arrintan in laga dhigo. Wixii dhacay hore way dhaceen, laakiin hadda in layga soo gebagabeeyaan doonayaa. Marka berri toole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ma arkayse macnihii beesha Hariin waa ay bixi doonaan odayaashooda. Ma arkayse codsigana Lafta Gareen baa lahaa. Waxay u tegi doonaan macnihii beesha Eelaay meesha ay degan yihiin ee magaalada Baydhabo, oo ma arkayse macnihii iyagu waxay dhaheen madaxtooyena ma imaanayno. Ma arkayse sidoo kale Bushaare Gaabay maqaayad ama hotel ay leedahayna ma tegayno. Nin waxaa jira malaaq ah oo Eelaay ah oo Lafta Gareen uu samaystay, ninkaasna ma arki karno. Annagu dad wax loo sameeya ma nihin, malaaqeenna waan garanaynaa, annagaa samaysannay, annagaa iska leh, laakiin malaaq Lafta Gareen uu noose sameeyey noo imaan maayo oo maqaarsaar ah. Waa laga yeelay. Hadda waxaa weeye maalinta berri ah arrinta waxaa loo wareejiyey laba odayaal, laba qabiil, ma arkayse sabeen ama sameyn qofba siduu u yaqaano ayaa Eelaay berri Hariin uu u geynaya. Naga raalli ahaada, waa idinka qaldannahay bay ku dhihi doonaan. Gogashana magaalada Baydhabo ayay taallaa, fadhiga guriga Eelaay baa loogu tegi doonaa berri toole. Marka macnihii warbixintaasi dad fara badan ayaa in badan i weydiinayay oo statekan arrimihiisa quseeya iyo sida ay wax yihiin iyo colaadaha jira, ma arkayse macnihii walwal ka qabay. Keliya ma ahan Eelaa iyo Hariin inaan fiirino, Dabare iyo Geelidle ayaa jira oo iyaguna walaalaheenna ah, kuwaasoo loo baahan yahay iyadana arrintooda si dhaba in loo dhammeeyo, sida hadda Eelaa iyo Hariin arrintooda sida dhabta ah loo dhammaynayo. Waxaa kaleetoo jira ma arkayse macnihii Jajeele iyo Lawaay oo iyagana dhul isku haysta, iyagana waa dad walaala ah, waa Soomaali, waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Macnihii haddii qofka dhul uu kaa gato, dee in dhulkiisa lagu dulmiyo ma ahan. Iyagana waxaa weeye waa in macnihii la dhexdhexaadiyaa. Taana waxaa ku gardaran Lawaaygaa ku gardaran. Jajeelaha iyaga ayaa dhulka gatay baa la yidhi, baaritaan markaa samaynay kadibna waa lagu habsaday, mana shaqaynayso. Xoolaha aad leedahay ma arkayse macnihii waa lagu habsanaa, ma ogolaanaysid, ama gobolkaaga ku yaalaano ama meel kale. Arrinta walaalayaal marka wixii berri imaan doona ma naqaano, ama ma arkayse dagaalkii u dhexeeyey beesha Hariin Iyo beesha Eelaay oo walaalaha ah, waxaa weeye arrintaasi waxaa loo qaadan karaa inay isku dhammaatay. Eelaayna ma arkayse macnihii isaga sabeen loo geynaayo, raalligarayn loo wado, laleeyahay waa kugu gardaroonnay, ma arkayse macnihii ficilkaasi ficil qaldan buu ahaa in beerahaaga caterpillar aan la imaanno oo awood aan isbidno, please naga raalli ahaada. Eelaay warkaasi ayaa loo keenay. Beritoolena waa kama dambays gebagabadiisii Baydhabo. Marka dagaal Eelaaya Hariin ah loogama cabsi qabo haddii hadda kadib haddee macnihii ninka la yidhaahdo Taliye Shub, ma arkayse macnihii sheekadiisii uusan isticmaalin. Maxaa yeelay Baydhabo hadda waxaa ma arkayse dowladda haysta laba qabiil lafahooda yaryar. Tusaale, laf la yidhaahdo ma arkayse Abokaayey oo Idimoolo ka tirsan iyo laf la yidhaahdo Abtiroone oo macnihii Hadame, gaar ahaan Gaaljeel ka tirsan. Hadamaha kale wuu gaajaysan yahay, wuu dhiban yahay. Hariinka kale wuu gaajaysan yahay, wuu dhiban yahay. Digil iyo Miriflaha kale waa markhaati. Labadaasi qabiil, labadaasi lafood hoose ayaa isfahmay. Waxay go'aan ku gaareen Abtiroone jilibka ay dhahaan oo Gaaljeel Hadama ka tirsan oo Aadan Soronsoor uu ka dhashay iyo ma arkayse Abakaayey oo ka dhashay Idimoole, oo Idimoolada waa laba ya Idimoole Hariin iyo waxaa jirta Idimoole Eelaay. Idimoolada Eelaay waa Naasiye, Idimoolada Hariinna waa Hoon. Sidaas inaan u baranno waay. Marka haddaad maqashay Idimoole, Idimoolaa godob iga gashay keliya ha dhihin. Idimoolada mid Eelaay ah iyo mid Hariinaa jirta, sidaasi u kala baro. Marka sidaasi awgeed ma arkayse Abtiroone oo Gaaljeel Hadama ka tirsan iyo ma arkayse Abakaayey oo Idimoolada xataa waa shan lafaadaan u malaynaa, shan jilib way qatan yihiin intooda kale, Hariin kale iskaba dhaaf. Kulli waa wanoolan dardareeran, waa mushaahidiinulkiraam waay. Mushaahidiinulkiraam xataa ma dhihi karo oo karaamo leh. Daawadayaal karaamo aan lahayn waa xabsiyadaa la geliyaa, ma hadli karaan. Marka isfahamkaasi labadaasi jilibna god inuu ku ridi doono Lafta Gareenaan u malaynayo. Maxaa yeelay xukunka Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo inta la degan oo dhan baa iska leh stateka, laakiin in labadaas keliya waa isfahmnay, inta kale xafiisyada kama soo ag dhowaan karaan, ma cunaan, ma cabbaan, shaqa ma leh, waxba ma ahan. Sheekadaasi burbur bay keenaysaa. Siyaad Barre kama xoog badnidiin oo 21 sano dalkan xukumayey, gaasaskiisi iyo qaybihiisa meel kale meel kasta ay joogeen. Marka arrinka cadaaladda ha loo soo celiyo. Digil iyo Miriflaha sinaan iyo cadaalad buu ku maali jiray, uu ku caanamaali jiray, taa ha loo celiyo. Qoomaal iyo Dimoolena ma jirtaa? Okay, dhib male. Macnihii Isaaq Kuuso wuxuu yidhi qoomaal iyo Dimoolaa jirta. Haddaa ii kordhisay waa mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Macnihii dhegaystayaal, qoomaal Eelaay, Idimoolo Eelaay, Idimoolo Hariin, Idimoole, ma arkayse waxaa jira qoomaal sida naloo sheegay barakooba. Si la mid ah qabiilaadkan dad isla dhashay waa Soomaalida oo dhan. Ayaanle marka la yidhahdo oo kale, Ayaanle hadda Cayr wuu ku jiraa Soomaan oo waa Hawiye. Ayaanle qabiilaad fara badan oo ma arkayse macnihii Soomaaliyada ku jira. Tusaale hadda ma arkayse Hariinka oo kale Ayaanlaa ku jira oo anuguba dhiiggayga yahayba Ayaanlaana aniga. Marka macnihi Ayaanlaha isagana macnihii waa uu jiraa. Sidoo kale Yabadhaal oo kale markaad tirahdid, Yabadhaal waxaa ku jira ma arkayse macnihii Cayrka uu ku jiraa, waxaa ku jira macnihii Qubays, macnihii jufa ay dhahaan oo ka tirsan ma arkayse macnihii Surre ama ma arkayse macnihii Dir, Qubaysaa ku macnihii Yabadhaalaa ku jira. Waxaa ku jira ma arkayse macnihii Geladii Yabadhaalaa ku jira, Hariin Yabadhaalaa ku jira. Yacni Soomaalida marka aad fiirisid qabiilaadka hoos aad u gashid, baaritaan aad samaysid, waa dad dhashay waay, waa macnihi waa qoysas waay, waa dad dhashay waay, reero waay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, arrinta Baydhabo waa taas. Laakiin hadda waxay arrinta u wareegatay Buurhakaba. Buurhakaba ayay u wareegatay. Qoomaal macallin weyne xitaa. Okay, Buurhakaba maxay ugu wareegatay? Marka Buurhakaba waxay ugu wareegatay taliyihii Daraawiishta ayaan dhoweyd Sandheere Lafta Gareen uu u yeeray oo Baydhabo uu imow yiri, Eelayna uu yidhi: "Nimayahow, bakaamyaan idiin wadaa, haddii ma arkayse edabdarradan ay sii socoto garabkiinaan ahay." Sandheere saacadihii ugu dambeeyey Lafta Gareen wuxuu soo siiyey 120 askari oo Daraawiish ah oo Lafta Gareen toos uga amar qaadanaya ayaa la soo siiyey.
Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, ciidankaasi Buurhakabay imaanayaan. Garoonka Buurhakaba oo aan ognahay aas-aaskiisi inuu leeyahay guddoomiye onetem nimay dhahaan oo wax bartay oo guddoomiye ka ahaan jiray, inuu katarabilarka ku bilaabay, laakiin hadda lagu muxaabsaday oo Lafta Gareen uu xarig jaray. Garoonkaasi ayaan ciidamo keensanaynaa baa layidhi. Ciidankaasi aday ku caawinayaan, Sandheerow, oo maxay qabanayaan? Diyaarad kasta oo Buurhakaba ka soo degaysaa, mas-uulka siyaasiga ah oo Buurhakaba u dhashay, deegaanka u dhashay, kii magaciisa aan kuu soo gudbinno besaa ka soo degi kara, laakiin kan aynan soo gudbinin garoonkaad ku celin doontaa, diyaaradda kama soo degaayo. Ciidankan Daraawiishtaa sidaasay kaa caawin doonaan oo aniga Lafta Gareen iga amar qaadanaya. Ciidankan Daraawiishta waa mushaari. Waxaa su'aal isweydiin mudan: Buurhakaba ciidan uma yara, ciidamo fara badan baa jooga, dad badanna way haystaan. Haddaba Buurhakaba haddii Daraawiishteeda iyo ciidankii mushaar loo diiday oo dhururuq aan la siinin oo iyagu isbixiyaan, Sandheerena ma arkaysa macnihii ciidan Daraawiish oo mushaari ah Lafta Gareen macnihii mushaarkiisa uu siisanaayo lasoo siinaayo, oo garoonka oo nabad sugid ah garoonka iyagaa gacanta ku qabanaya laleeyahay, taasi waa divide and rule, soo maahan? Marka haddana Buurhakaba in dadkii reer Buurhakaba ay islaayaan soo lama rabo, oo isbaabi'iyaan soo lama rabo, soo laba looma kala jebinaayo? War dowladnimada iyo nidaamka ma dadka in laysku diraa? Waxaad mooddaa Lafta Gareen suu u gelay jikada Hawiye, isagiina macnihii sheekadii wuxuu soo bartay ayaanla oo lawaayaa jira miya good ayaanlayaashoo dhan way dhasheen. Marka isku soo wada dub sheekadii iska celi naayaa iska celi, in qabiilaadka labalaba macnihii ilma adeerta la isku diro, sidaasaa loo soo dhiibay baad mooddaa. Meeshaasaad ka aragtaa hadda. Haddii marka hadda Ceeldoon ay arrinteedu soo dhammaatay oo ma arkaysa wejigii ay ku socotay weji aan ahayn, bahasha markay noqotay hadda macnihii laba walaalaa beela ah heshiiya la yidhi, haddana Buurhakabaa la rabaa isla dadkii deganaa Buurhakaba eelayga in laysku laayo. Sidee laysugu laynaya? Tusaale, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow nimay dhahaan oo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ah ayaa wuxuu rabaa inuu yimaado degmada Buurhakaba. Waa wasiiru dowlaha arrimaha, ma arkayse, macnihii gudaha ee dowladda Soomaaliya. Doorashadan hadda laleeyahay beenbeenta qof iyo cod golo deegaan laleeyahay oo Lafta Gareen loo soo dhiibay oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isku xisbi ay hadda macnihii ku jiraan jikada Hawiye, waajibtan hadda uu ka degay uu yahay, iyagoo iska soo horjeeda, nin walba deegaankiis ha aada la yidhi, ayuu Saadaad isaguna u soo socdaa degmada Buurhakaba. Hadda waa deegaan doorashadiisii Buurhakabuu leeyahy, soo ma? Okay, haddii la yidhaahdo marka macnihii Saadaad kama soo degi karo degmada Buurhakaba si macnihii doorashada golaha deegaanka ah aanu qayb uga noqonin, macnaheedu hadhowdiisoo noqon mayso Sandheer hadduu yidhaahdo Lafta Gareen ciidamo Daraawiisha uu soo siiyey, eeraboor kama soo degi kartid, ayaa i caawinaya. Laba ninoo eelaaya waay. Hadhowdii marka Saadaad sow dhihi maayo, "Warniyow, adigu eelaay baa tahay, degmada Buurhakabaad leedahay, aniguna eelaay baan ahay, degmada Buurhakabaan leeyahay, madaa iga fiican? Adigu haddaad tahay geedafade, aniguna naasiyaan ahay, eelaayna saddex gambar waa." Sheekada marka hadhowdii sow naasiye iyo geedafade islayn maayaan? Sow ma arkaysa wiilal hadda macnihii nool nool soo lagama shaqaynayo inay isdilaan haddii amar la kala siiyo? Sow qabi macnihii jufo jufo loo kala safan maayo? Maxaa dadka la isugu dilaya marka? Macnihii Lafta Gareen balaayada uu Buurhakaba usoo rarafiiriyaa, seed u leedahay macnihii degmadaasi qofna wuu ka soo degi karaa, qofna kama soo degi karo? Seed u leedahay haddii la yidhi adigu sowma dhihin macnihii doorashadii dadbanayd waa ka baxay, soomaadan dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhammaan weyday doorashadii macnihii golaha deegaanka beenbeenta ma la qaadatay? Haa. Qof walba deegaankiisa ha aada ma la yidhi? Haa. Okay, de ma arkaysa adigu Lafta Gareenow, ma arkaysa macnihii adiga nafsadaada haddii kursi xildhibaannimo aad rabtid, waa inaad tagtaa 20 Jirow, waa inaad tagtaa Moolmaag, ha, waa inaad tagtaa macnihii meesha kursigaaga u yaalla, waa inaad tagtaa. Saasay tegaysaa. Haddii Baydhabo aa ka soo gelaysidna, macnihii Baydhabo golo deegaan waa inaad ka soo gashaa. Laakiin haddaad tiraahdid tii Hawiyena waan fulinayaa, Digil iyo Mirifle dushoodaan ku fulinayaa, iyagaan qandaraas ka soo qaatay, daba dhilif daba dhoon baan u ahay, haddana macnihii qabiilaadka kale Ufurow kaan rabaa ka soo degaya, kan kalema ka soo degaayo lawayga ah.
Macnihii Qansax Dheere Geelidle kaan rabaa ka soo degaya, kan kalema ka soo degaayo. Ma arkaysa macnihii Waajid kaan rabaa ka soo degaya, kan kalema ka soo degaayo. Xudur kaan rabaa ka soo degaayo, Hadamaa kan kalema ka soo degaayo. Tiyeeglow gacanta maba ku hayside, waa kan hadda dadkooda mudaharaadaaya. Ma arkaysa gobtii Tiyeeglow ee Jiliblaha dhowr iyo toban sano qaxooti aan ku nahay Xudur ku haay, oo maalin intaad u boola xooftaysa waa xoraynaynaa, been intaad dhahday xoreyn weyday. Hadda ma fahmaysaa? Been baad u sheegtay dadka. Cabdullaahi Sheekh wuxuu yidhi, niyow Lafta Garen ha fashilinin saaxiib. Ma ka daaya bes? Waxaa laga yaaba maalin inuu wax noo taro, xoogaho macnihi Hawiyaha uu naga yuriyo. Bes bes, halkaasaan ku joojinayo, kuma sii fogaanayo. Xariif waa isaga, baashuu naga badbadiye. Hawiyahan geyna haddana dadkii adi dadkaa kusoo noqonin noniyow dhaqaaji, macni siinka dheer aad macni Xamar wax dhici arbac rukun oo la xaraashaay waa ku garab istaagaynaa. Laakiin hadda macnihi tolkii leba kusoo noqotay Lafta Gareen yaa. Khadiijo Maxamed Cali, Awdiinle aad uu yidhi. Awdiinle xuma yaal Lafta Gareen haddii laflaf loo xisaabtamo. Awdiinle waxaa iskale, ma arkaysa, macnihii Waraasila iskale. Lafta Gareenna Waraasila ma ahan isaga. Hadda ma fahmaysa? That's it, xaqiiqada waa sidaas. Awdiinle waxaa iskale niman la yidhahdo Jeenale iyo Dhimbila iskale. Gaarasuunla soo hadda Dhimbilo waaba Gaarasuunla soo maan. Marka isku soo wada dub, soo ururi macnihii bahasha. Aniga waxaan lafaha hoose u tagayaa xoogaho markuu bahasha hoosta naga soo geliyo. Nin Waraasilo ah Gaarasuunlaa lagu dilayaa madaxtooyada oo macnihi kursi laga dilaya, in adeerkiisaa dilaya, waa la fakinaya. Nin kale hadduu wax dilo baadiya lasoo qaban, cadaalada la marsiina laleeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Yani jufooyinkii yani adi maxaa Eelaay iyo Laysaan dhexdooda iyo Hariin iyo maxaa ugu dhex warwareegay walaalow? Yani dadkan way ballaaran yihin, ilaa iyo Kismaayay leeyihin, ilaa iyo macnihi waxaa naga maqan Baar Dheere iyo Luuqaa naga maqan, ilaa iyo Buurdhuubaa naga maqan, ilaa iyo Jawhar iyo xuduud Jawhar. 88-dii abtiyaashayaa gurmad u tegi jiray cagafyada. Hadda annagaa iska Jawhar eylaal lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan xuduudda Ustaad Cusmaan intaan la dilin, Territoriale Consiglio di Somalo. Marka adigu maa dhaqaaqdeed xuquuqda dadkan ka maqan yahay, waa lagu garab istaagaa. Laakiin jikahuy adoo ku jira xanay laba laba isugu dir walaalahaaga. Taasi legacy maan. Midda aan diidanahay Lafta Gareen aan ku diidana waa middaas. Marka jooji isku dirka dadka, waa la kasbadaa, uruurso Lafta Gareenow. Laakiin haddaad tiraahdid macnihii Qansax Dheere kii aniga aan rabaa ka soo degaaya u dhashay, kan macnihii aanan rabin kama soo degaayo, Buurhakaba kaan rabaa ka soo degaayo, kan kale kama soo degaayo, Daraawiishta Buurhakaba joogtaa kuwii meesha joogay mushaar ma leh, kuwo cusub oo aniga ii shaqeeya oo ma arkaysa macnihii dadka ii xirxidhana Baydhabaan ka rari, Sandheeraa u dhiibi, ma arkaysa mushaariyaan ka dhigayaa, cadaalad maaha sidaasi, cadaalad maaha. Naciime Axmed waxay tiri, macallinka afkaaga wax u reebo. Haddaa cabsi ula jeedid wax ma reebanaye, haddii xishmad aad ula jeedid wax waa reebanaa. Ani ma cabsado, Ilaahay baan ka cabsoodaa, laakiin waa xishmeeyaa dadka. Qof aan weji ka rabana male, guur iyo gaabsi qof aan ka doonaayo, qofkii shilin aan soo weydiiso halkaas kaba igaga soo dhufto oo aan dhaho ilmaha ii biil ama kan oo siyaasi ah. Shacabka waa walaalahay, qofna qof kama dhama. Shacabka Digil iyo Mirifle, shacabka Soomaaliyeed, qof Soomaali oo aan ka dhamahay haba yaraatee ma jiro. Soomaali oo dhan Daarood kama dhami, Dir kama dhami, Hawiye kama dhami, Digil aw Mirifle kama dhami, Danwadaag kama dhami, kulli may iyo maxaa kama dhami. Laakiin siyaasi Soomaaliyeed oo munaafiq ah, kan munaafiqa waa ka dhamahay aniga, sida Lafta Gareen hadda uu dhaqmayo oo kale waa ka dhammaan kara aniga. Hadda ma fahmaysa? Wax u reeba haddaad ula jeedid cabsi ay tahay, maya, uma reebanayo. Wax u reebo hadday tahay xushmad iyo ixtiraam hadday tahay, ha, waa u reebanaya. Saasaan u shaqeeya aniga.